Somaliland madaxdeeda ha layga gaadhsiiyo. Waxaa la iclaamiyey oo ay gooshii, inantii gooshii oo kibirsan oo u jeelka sidaa u gargaraacaysa kadinkiisa, waxay iclaamisay in Sabtidan soo socota 18-ka bisha, oo si hadalka u dhigayaane ha u dhigtaye, lagu mudaharaadayo isu soo bax ah in xisbigii Kulmiye la isu soo baxayo. Ciwaanku waa ka halkaa ku qoran, shacabkii lahaa shacab baa iskale iyo waxbay hoosta ku soo qoreen. Arrintaas guddoomiyihii, musharaxii xisbiga madaxweyne mudane Ina Kaahin muu soo bandhigin. Guddoomiyihii xisbiguna Kulmiye oo ah Samaalena muu soo bandhigin. Arrintaasi waa arrin lafjab ku ah qaranka, waa arrin la doonayo in lagu carqaladeeyo nabadda iyo nimcada aynu haysanno. Gooshu maanta waxay soo sawirtay gurigeedii oo gaadhi waddada iska marayay bay sawir ka qaaday. Waxay tiri eega qarankii anay deedeeyaan inay qabtaane. Markii dambena shir jaraa'id bay qabato, waa tii soo duubtay. Maalin walba madaxweynaha khudbaddiisii waa idinka arkayey, waa tii wanjashay ee bahdilaysay ee ka sheekaynaysay. Anigu ma garanayo inantan waxa madaxda qaranka Somaliland iyo taliyaha ciidanka boolisku ay u daawanayaan ee loo xidhiilaayahay. Hadda ka hor waa ogeydeen, hadday jeelka soo baxday, waa tii jeelka ka dhex ooyeysay, waa tii lahayd walaalayaal anigu qufacba xanuun baa haya, ee inanteeda yar aan idhi aan ugu naxariisano ee oyday. Maantana way ku ciyaaraysaa jeelka hortiisa. Inantani keligeed maaha, waa laga dambeeyaa. Inantan waxa weeye Muuse Biixi baa ka dambeeya, Xuseen Abakor reerka la yidhahdo dhan baa ka dambeeya. Waxaa la yidhi ninka Cabdalla Abakor cidda loo jeedaa maaha, hataa jeclo maaha ee Ina Kaahin maaha. Waxaa leeyahay ninka Cabdalla Abakor ee Sacad Muuse kursiga haystaa ma geyo, ha la bahdilo haddaanu nin Xuseen Abakor ee halkaa ku jirin. Waxaanu qaranka ka codsanaynaa, waxaanu madaxda qaranka ka codsanaynaa inantaa deg deg in loo xidho. Suldaankeedii, Suldaan Aftuumbo, Suldaan Xasan, waad arkayseen inuu qabiil qabiilalale noqday. Shalayna waa kii soo daayey ee laabta garaacayey, isagoo Sacad Muuse oo dhan iyo Habar Awal iska dhagatiray waxa la wixii dhibaato soo maray intuu iska maqnaa maqnaa. Maalintii dhoweydna waa idinka arkayo, waa kii haddana dalmi kala sameeyey ee inankaa mideeye ee Jibriil Abokor Hargeysa u diiday ee yidhi ninkaa inanka yaruu adeerka u yahay ee maayar ku-xigeenka ayaa magaalada maayar ka noqonaya. Waa kii yidhi uu adeeru yahay oo Xuseen Abakora ee maanta kala godobaystay dadkii. Suldaan Axadkaa, Suldaan Aftuunba, waxaan leeyahay Suldaan Xasan Qarmi Weynow, inantaadan waa loo taaglayahay, qabso iminka intay dhowday. Cadaabaha mar dambe cidi firii soo qori mayso, ina yaroo dambe ooyeysa loo joojin maayo. Ka qabso qaranka, ka qabso madaxweynaha, ka qabso aflagaadada. Iyo maxay tahay naagtani, gabadhani maxay tahay? Ma Sacad Muuse miyayna matashaa? Ma Subeer Awal bay matashaa? Maxaa iimaanka ka qaaday? Kii qabay muu naga qabsado? Dhowaan baa la guursaday, miyaanay damiir lahayn? Maxaa naa magacan noo dhig Subeer Awal, oo magaca Sacad Muuse noo dhig, magaca Sacad Muuse noo dhig, oo magaca Subeer Awal noo dhig, oo na nabadgeli oo naga fadhiiso, iimaanka Allah kaa qaadee. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska, waxaan ogeysiinayaa nabad baynu ku haysanaa waddanka. Shir bay iclaamisay, shirkaasay iclaamisay in laysu soo baxay iclaamisay. Waxay doonaysaa halkaa inta laysku yimaado inay reerkii Xuseen Abakore munaafiqiintahaa oo dalkan baabiinaya oo Muuse Biixi uu ka dhashay waa la soo diray inantan. Waxaa ka dambeeya ina Cali Daarood baa ka dambeeya, waxaa ka dambeeya ina Cali Bilaa ka dambeeya, waxaa ka dambeeya Muuse Biixi Cabdi baa ka dambeeya, waxaa ka dambeeya Xuseen Abakor oo dhan baa ka dambeeya. Keligeed maaha. Waa in isku soo baxaa la joojiyo. U dulqaadan mayno annaga reer yaroo Xuseen Abakor la yidhahdo xaaraani inay dalka nagu dul maamulaan oo ay nagu bahdilaan oo ay dalka waxay doonaan ka sameeyaan, oo ninkii meesha aanay ku jirin ay xaaraan noqoto, meeshay ku jiraanna xalaal noqoto. Ha laga hortago, ha laga hortago banaanbaxaa dhici doona 18-ka bisha ee loogadii ay soo samaysay gooshu ay taa tahay oo qolalkeeda saaran. Waxay u soo dhiibtay kii yaraaye iskamajiira, afka qarmuunaa, afka weynaa ee beri dhagoyd isna la soo daayey oo Habar Jecla caaya, Habar Jeclooy xisbigii waanu u tashanaynaa buu leeyahy. Biidiya ha la eego inantaa goosha, ha la soo xidho.
Layskumana iman karo khayriyadda, mudaharaadna ma dhici karo, waayo madaxdii Kulmiye ma iclaaminays. Xaggay inanta yari, xaggay ka socotaa horta? Gooshu waa bilaa edabad, deg deg ha loo xidho.